Habeen horena waxaan la kulannay shilkii iyo dhimashadii Cabdirasaaq Cardoofe, Ilahay u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo oo naarta Alle ka badbaadiyo, dadkii ehelka ahaa uu ka tegeyna Ilaahay subxaana wa tacaala sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilahay saasaynu weydiisanaynaa. Waa dhacdo xanuun badan oo dilkan qorshaysan ee soo noqnoqonaya ee Laascaanood ay ku xukuman tahay. Waa arrin runtii ee murugo leh. Dadka muslimiinteena inay fahmaan arrintani khatarta ay leedahay, in maalin kasta qof muslima dhexdeeda lagu dilayo waa dembi aad u weyn oo jariime ah. Lazawaalu dunyaa ahwanu cala Allahi min qatli rajulin muslim, ayaa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Adduunkoo dhanoo meesha ka baxa ayaa ka fudud qof muslim ah in dhiiggiisa la daadiyo. Dhiigga islaamku xurmo aad u weyn buu leeyahay. Ka wax dilayana ciqaabta loo sheegay waata Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanah wa acadda lahu cadaaban cadiima. Waciid weyn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yaboohay iyo meel xun inuu tegaya ka wax dilaya. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala kuwa caadaystay inay ummadda laayaan, muddada dheer soo waday hawshaas, Ilaahay meel xuna ka tuuro, calaamad Allah ka ifiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu calaamad mahadha ah Alla subxaana wa tacala oo ka muujino. Ilahay weydiisanaynaa. Arrintaasi taariikhda haddaan dib idinku celiyo, anuu Laascaanood waxaan joogaa taqriiban ilaa 92-kii. Maraan ka yar baxbaxay oo meelo maqmanaa waa jiray oo bila ah, laakiin intaaba waan soo taagnaa. Xaaladahayna ku noolayd magaaladu maraaxishay soo martay 30 sano, 29 ilaa 30 sano way noqonaysaa. Marba meel bay maraysay. Dadku dilalka ka dhacaya magaalada iyo soonkaba noocna waa qabaa'il islaynaya, ama aanaha la isu dilo ama iska horamaadba ha dhaco. Waa dil la yaqaano oo weli hadda wax la waayey oo la garan waayey. Garan maayo muddada intaa leeg dadkii islaayey ee wax dhex mareen, waana dadku waa ka xaajaysanayey, waa lagu kala baxayey. Dilalkan qorshaysan muxuu yahay ee qofka inta la dilo aan la helin cidda wax dishay oo cid loo qabanayo, cid loo maxkamadaynayo, cid loo qisaasayo aanay jirin? Goormay bilaabatay? Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Anu waxaan qabaa mas-uuliyadda maamulka Somaliland baa leh, xilkaa iyaguu saaran yahay, kiiskaa dusha ayuu ka saaran yahay. 2007-dii halkan iyagu soo galeen taqriiban. Dilka qorshaysan wuxuu bilowday 2010-kii buu bilowday. Maalintii suxufi la dilay, habeenkii tafsiirku dhegaysanayey, hortaydaasuu fadhiyaa. Markuu hortaydaa fadhiyaa, telefoon ku soo dhacay, telefoon cod weyn, weli ma ilaawan, waa xusuustaana kitaabkaan akhriyo sanqadhii. Markaasaan eegay ninka telefoon ku soo dhacay, markaasna naxado oo telefoonkiibuu qabtay. Markuu albaabka ka baxayna bannaankaa lagu dilay. Sunnihii maraan ka soo baxay baa la yidhi suxuuf baa la dilay. Oo sabkii halka fadhiyey maaha suxuuf, goorma la dilay? Sabeen baa ku xigay, hebellaa ku xigay, soo tacundee ilaa hadda habeen hore Cabdirasaaq uu ugu dambeeyey. Hadda intaynu hubno dilkooda boqolaal bay gaarayaan. Dadka noocaasa maamulka dowladda ay meesha ka dhisanin, dowlad xilkeedu muxuu yahay sideedaba? Dowlad ay maxaa tahay? Maxaad qabataa? Maxaa lagu egmaday? Maxaad ka shaqaysaa? Dowladii waxay qabataa oo laga doonayaa bulshada meesha degan, fardi kasta, qof kasta oo mujtamaca ka mid ah waa inuu nabad helaa. Naftiisa waa in la badbaadiyo, ay badbaadin kartaa dowladdu. Maalkiisa waa inay badbaadin kartaa, aan xoolihiisa la dhicin.
Cirdigiisa waa in lagu xadgudbin. Waa daruuriyaadka Islaamku uu qabo si caalamiina adduunka oo dhami waa wax laisku waafaqsan in la ilaaliyo qofkan naftiisa iyo jiritaankiisa iyo xoolihiisa in loo ilaaliyo baa dowlad ku tahay. Waxaa sii raacaya dee wixii harumare loo keenaya ummadda oo tacliintii leh oo maxaanku dhahdaa caafimaadkii leh, wixii harumare marka oo shaqo loo raadiyo oo dadkaan shaqa haysan wax loo raadiya leh, howlahaasay dowladu u egmatay oo loo dirsaday. Haddii aasaasiyaadkii aan la samayn karayn oo qofkuba uu naftiisa aanu nabadgelaynin, maxaa marka dowlad lagu yahay? Dowladnimo marka ma jirta dee, wax meesha laga qabanaya oo loo joogaa marka ma jirta dee. Waan xusuustaa halkan mimbarkan baan ka hadlay 2011-kii bishii May bay ahayd baan filaya, maalintii wadaadkii Sheekh Maxamed Ibraahim Samatar la dilay. Galab bay ahayd, waa la dilay. Ninkii dilay wuu soo cararay, nin baa damcay inuu qabto, ka soo daba cararay, isagiina waa lagu tiriyey. Meel aan ka fogayn baa booliisku fadhiyaa. So halkaas iska tamasheeyey, meelahaasu galay, meel galgarmaayo, meel u dhex maray, meel buu galay. Magaalada ciidankii baa dhooban hareeraheeda. Somaliland ciidan waxay lahayd awoodda halkay joogtaa. Booliskii baa jooga. Habeenkii markaan dhex marayno meel kasta booliis baa kugu joojinaya. Hadda waxaaba caado noqotay haddii booliis fara badan habeenkii magaalada lagu soo daayo, wartaba caawa yaa qoolan, caawa cid baa shilaysane baa dadku cufay noqotay caadiya. Wax caadiya soo baxday arrintaas. Mar haddii booliis badan la arko qof baa yaalla, waaqic dhabay noqotay. Waxaa jira niman dambibaarayaashii baa jira, CID baa jirta, waxyaa fara badan baa shaqaynaya. Qofkaa la dilayo sanad walba ilaa 2010-kii ilaa maantoo 2021 aynu marayno, dilkaa ku xukuman Laascaanood ee Somalilandna ay joogto dowladna ka tahay, oo aan Burco ka dhacay, oo Hargeysa ka dhacay, oo Boorama ka dhacay, oo halkaa ay ku xukuman tahay. Arrintaas maanaan garowsan, wax la garowsan karana maaha, wax caqli geli karana maaha. Waxaad marka qaad odhanaysaa Soomaalidu waa qabaa'il colaado hore wax ka dhexeeyee, xisaabaad hore, tasfiyatul xisaabaad bay Carab tidhahdaa, oo waxyaabo horaa meeshan laga safaynayaaboo waxyaabo hora la tirsanaya oo laleeyahay laga safeeya miyaa meesha ka socota? Ila waxani maanaan aamusina, waa hadallay oo ragga madaxda anugu in badan baan la hadlay. Waxaa u dambaysay shirkii ka socday meesha la yidhaahdo Ari Caddeeye, raggii wasaarada marayey shir baanu la qaadannay, waa kala hadalay. Waxaan waryaadheen, war meesha tan, magaalada tan, dadkan la layna wax laga qabto oo wax badan baa la sheegayaa, xan badan baa jirta, waxaad yeeshaan fadhiga ha laga kaco. Waayay bay dhahan, waan qabanaynaa, waa ballanqaad baan ku kala tagnay. Wax isbeddel ma leh. Ragga madaxda ee ciidamada meelaan haysta nin ka mid oo aan mar la hadlaynay, oo aan waryaha haddii aad leediin qolo kale idin dilaysa oo qolyahan magacaanta loo sheego, maxaad uga hadli weydeenoo mar keliya u odhan weydeen nimanka noocaasa idin dilaya waa dadka ka joojiya dhiigga dadka islaamka daaya? Maxaa mar keliya u hadli weydeen? Sheekh nin kale jooga lama xanta buuri. Oo haddaad baqaysaba adigaagii, haddaad baqayso oo aad leedahay qole aan ka baqaya idin laynaysaa, maxaad aniga dowladdii ku tal meesha igu joogta marka maxaad iga dul qabanaysaa? Haddaad baqaysaba oodan kaba hadli karaynin cidda aniga ay dilaysa inaad sheegto oo farta ku fiiqdo, maxaad igu dilaysa hub igu wadataa magaalada dhexdeeda? Waxaynu u baahannahay dadka, waxaynu leenahay waxyaabaha noocaasa waxa loo adkaysan kara ma aha. Waa qalad weyn baa ka jira meesha. Waxaynu leenahay dadku waa inay wax isweydiiyaan, waa in wax la isweydiiyo sidii lagu badbaadi lahaa, sidii magaalada tan amni loogu heli lahaa. Dadku inay wax isweydiiyaan. Bal magaalada horta muqadimaadka hordhaca, bal horta leyr weyn qof waliba gurigaaga leyr weyn bal ku shido, bal wax dilaya si loo arko. In dadkuna ay wax isweydiiyaan, nin walba dee diyaargaroobo. Bulis ku maqan ma jiro, bulis amnigaaga ku maqan oo ku ilaalinaya ma jiree. Khulaasada iyo gobooda warku waxa weeye, qof walba saad isu ilaalin lahayd ee naftaada u badbaadin lahayd inaad tashato, isweydiiso ayaa muhima. Ilahay waxaanu ka baryanaa subxana wa tacala mar labaad iyo mar saddexaad dadka dhibaatada wada ee waxlaynaya Allah soo qabto.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa calaamad mahadha Allaha ka ifiyo. Subxaanaka Allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu.